Waa markaynu goboladan bariga ka soo jeedno. Sidaas dadku caqliga lama la'a. Marka mid fahma, dad caqli la maaha dadku. Laguma siin karo adiga oo aan waxba ku dareen wixii oo la og yahay kiiska bariiska ah oo Berbere kaaga soo degaya in markabku waddada uu la aaday, ee haddii uu dhinac kale la aado aad halka cashuurteeda bixinayso, oo micnihi wax aad ku khasban tahay aanay ahayn oo si sax aad u bixinayso. Qolo walba dhaliisheeda marka waa inay qaadataa. Somalilaanta marka qodobkaynu ka dooday, doodda inay baahdo lama rabo. Qodobkaynu ka doodaynay wuxuu ahaa, war Somalilaanta maanta aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay, Yuhuuddu ay dabada ku sii hayso, intii adduunka gaaladan waaweyn oo adduunka gacanta ku haysa Ilaahay ka sukow, oo taladooda inta badan sida ay u dhigaan u raacdaay, oo janasaydka iyo xasuuqa iyo dad dalkii qaadanaysay aan qof loo maxkamadayn al'aanka raallida looga yahay, Somaliland aqoonsiga u keeni kartaa. Inagoo Somaliland ka mid a, Somaliland dee hal reer keliya iyagu aqoonsiga uma raadiyaan. Adigaa ka mida, ama nabcow ama jeclow ninka Hargeysa jooga, laakiin deegaankaaga adigu wax aadan ka qayb ahayn baa berri kuugu imanaya. Kii caada qaataha ahaabaana laguu soo magacaabaya, waana lagugu dilaya iyadoo sharciyad iyo diyaaradeeda wadata.
Absolutely. Absolutely. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed.
In ma aha in aynu iska caadifad hadallo maaha oo aynu nidhaahno waa ka adkaan jirnay.
Allah professor Aqoontii wallahi, aqoontii waa kaa muuqataa walle. Absolutely.
Marka inaad su'aasha aan u laabanaya marka waxay tahay su'aasha marka aan u laabanaya
Waxaanu ka jeedin inaad ereyka adiga soo dhigay garhayow ninku macnihi meeshu ka hadlaya fahan.
Su'aasha
Haddaadan hadda aydan wax la qaybsan mar aad ka lidataan baad wax ka xun qaadanaysaan wey ujeedku. Ku soco.
Ujeedadu marka waxay tahay in marka hadda tusaale waxaan usoo qaadanaynaa wadankii ugu dambeeyey adduunka go'ay, South Sudan. South Sudan waxaa lagu gorgortamay xuduudda meesha hadda labada wadan ka kala go'day, meel 60 kilomitir jirta, 60 kilomitir in isugu fadhida oo wadanka hadda ay xuduud u tahay, waana meelaha ugu khayraadka badan oo ugu shidaalka badan. Labadii dowlad qoladii go'aysana waxay yidhahdeen annagu halkaa kama tilaabsano, dad ahaan dadkii gaalada ahaa oo la aqoonsanayay baa dega. Dhinacii kale oo Albashiir marka xukuumadda uu haystayna waxay yidhahdeen annagu kama tilaabsanayno dhulkan, khayraadku xaggaa ma mari karo. Maxaa la sameeyey marka? Kor baa loo hayay, calan cad baa laga taagay. Naw aan caawa in la hadlayo way ka taaganta.
Horta nimayo, dee waxyaabaha aad sheegaysaan ama labadan nin iga horreeyey iyo halka hadalku dee marayana waa arkaayo. Waa nimayo, horta dee saa aad nagu tilmaamaysaan ama haddaad lahaan lahayn baaba la qaadan lahaayo. Dee islaanta waxay tidhi maa wadnay raac. Dee waxa laga yaabaa xantaa iyo waxaana waa noo marinaysaa. Nimayo, saana ma nihin. Mid baan idiin caddaynayaa ee waa run inaad dowladdii Soomaaliya la socoteen, inaynu dee ma garanaysa annaguna xagga kale ka dagaalamaynay, inaa weliba noo soo raacdeen oo waxa weeyaan, for example, beriga dhawada Somaliland iyo meesha ay ku dagaalamaysa laakiin waa beelaha Isaaq ama kuwa Habar Jeclo oo dee jabhada sameeya oo soo raaca dowladda, dee may jirin. Oo waxa weeyaan waxay doonaan sameeya, waana ka xumay, waayo dowladdu waxay badbaadin jirtayba, laakiin dee maleeshiyaadku waxba badbaadin jirin. Hase yeeshee nimayo, saa noo qabtaan, for example, 1991kii magaalada Horfadhi la yidhaahdaa la isku laayay, Saaqa galbeed baa islaamaan saddexaad bay yimi oo Sacad Muuse iyo Arab iyo Ciidagala ah, iyagaa kala dhex galay dadkii halkaasay deganaayeen, waa wada ogeydeen. Macnaha nimayow, laydinkuma dirayn ma in baashu ay hirgeli weyday. Tan kale aad xilalka aad sheegaysaan, 1991 ilaa 2002, 11-kaa sannadood dee xilalka ugu badan baa haysateen. Waxaa laga yaabaa sideedda nin, sagaalka nin ee ugu sarreeya Somaliland ee magaca ee hadday wasiirra tahay iyo hadday golayaal tahay iyo hadday maxkamad tahayba, marba ina Cigaal Isaaq ka ahaa. Xilligaana waxaa keenaya magacaabistii. Xilligaa baarlamaanku ugu fara badnaa oo kii nuwaad uu badnaa. Baarlamaanka Somaliland waxaa lagu qaybsaday kii lixdankii. Marka Dhulbahanta wuxuu ahaa reeraha ugu xildhibaanada badan ee lixdankiiba ama Hartiba, oo waxa weeyaan dabeedna saami imika guursida reer kaga badan ma jiro. Marka reer loo qaybiyo reer Dhulbahante leeyahay, waana qaybtii beriga. Laakiin xilligii dambe masabka la dooranayo iyo waxa weeyaan ka soo baxayaba codkii ba isku xidhay oo madaxweynihii Riyaala bilaabay, dee beelihii codaynayay buu magaranaysa baashi u bedelay. Waan idiin caddaynayaa ee wasiirka arrimaha dibadda inta ugu badan Dhulbaanta haystay, baarlamaanka Dhulbaanta haystay, wasiirka maaliyadda inta ugu badan iyo weligeedba Warsangeli baa haystay, maxkamadda Warsangeli baa haystay, cadamigii komishinkaa baa ugu dambeeyey. Marka dee iyo dee xilal badan oo saray, taliyaha booliska iyo waxyaaba lamid a. Xilligaa markaa waxay ahayd xilligii dee beelaha wax lagu qaybsanayay bay saas ahayd. Laakiin xilligii codka noqotay xeeladdu way isbedeshay. Taa haddaan intaa kaga imaado, saa maanaan ahayn annaguyo. Xilli waxaa jiray SNM ay timi, war nimankii faqashtii iyo Siyaad Barre iyo wixii waxay waa raggii waa wada qaxoontiina layn jiray iyo saraakiishii waa dayacan yihiin. Dee aan layno oo aakhira diro nimankii dadka inaga laayay oo hogaaminaya weliba.
Oo hebel leho, hebel leho, hebel leho, meel walba qaxoonti ku ahoo Kenya oo East Africa lahoo, Masar lahoo, Carabaha lahoo, Maraykan lahoo, nin waliba waa iska sahlan yahay. Waxba yaynaa cabanaya dadkan barta dhaafino. Odayaal badanoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynaha markaa isugu yeedhay rag badan, waxaan Isaaq ahay nin baa ku jiray Samaroona madaxweyne ku-xigeen ahaa SNM ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali la odhan jiray, Cabdiraxmaan Tulwaa. Wuxuu yidhi inay Cigaal waryaalahayn odayaashina ku raaceen. Marka waxaan ku dayanaynay TPLF oo nimankii Amxaarada ahaa meel walba ku xeryaha gool meel la yidhaahdo kala soo baxday, xitaa meelaha UN-k lagu ilaaliyo saraakiishii kala soo baxday dargigii Maraykanka kaga daba tagtay. Kuwaas waa gaalo. Inagu laakiin maalin baynu leenahay aakhira. Ilaahay dadkan Soomaaliyeed inaga idinku waxaa geysateen, markaa SNM tula hadlaya ina Cigaal, idinku waxaa geysateen iyo iyagu waxay geysteenba maalin baa jira aan qofnaba loo dhaafayna, maalintaasina ku xawilne. Nimayow, dadkan Soomaaliyeed aynu iska dayno, sidaasaan horta ku daynay. Ma lihin caynkaasoo in Cabdallah Xasan baa wuxuu yidhi Isaaq maxubanaageed buu leeyahay. Way wacnaan lahayd oo way qurux badnaan lahayd waxa aan laga qabtaa iyo si aan lagu sheegaysaa inay argoosigaas hadduu nagu jiri lahaa, waayo warkaan aan leedihin ba ayaaba dee dhaboobi lahaayo, dee si kale baashu ahaan lahayd baan u qabaa. Taa intaa haddaan nimayo kaga imaado tan Somaliland, dee iminka dee meel bay xaaladdu maraysaa. Idinku baa kolley hadalhayntiinna iyo qoraalkiinna ugu badan dee nagu hadalhaya.
Idinka Isaaqa si bal inaad waxni confuse iyo sasanti baa hartigu ay idinka qabaan dhulba Isaaqu idinka Isaaqo laga qabaa oo leeyahay waa nimankan in wax lala wada yeesho iyo inay dowladnimada dhulka dhigaan ma rabaan. Idinka haddii aanu harti intaanu soo fadhiisanano bahashaba dhulkaa dhiga oo aynu hadda maamul bilowno oo wax kala qaybsanno oo aynu qeyrinka ku qaybsanno, miyaad diidaysaan?
Warniyo horta maya, maya, maya. Weliba annaga iyo Isaaqa bari oo dhan aad iyo aad bay u soo dhaweynayaan. Horta waxaad ogaataa Somaliland sidiinaanu ka nahay, waxaana la naafeeyey maqnaanshihiinna. Xitaa markii hore aad joogtay ama dowladda Lascaanood joogtay, dee si dhaba ugamaydaan mid ahayn oo xagga codka iyo xagga calafka iyo xagga isku xidhnaanta iyo sibay wax ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed idinka maqnaanshihiinna iyo Warsangeli maqnaanshihiisa bari oo dhan naafa u yahay. Dalkiina innagaa degan oo dalkii waridaad meel la yidhaahdo buurtaa ka sii jeedo magaalada Caynaba degmadaa ka tirsanoo gobolka Soola, dalka Somaliland ba kala bar. Waa in yaroo Soola iyo gobolka Sanaag ba iyo Somaliland inta kala bara horta marka hore. Marka waxaa la leeyahay dad ma tihidin, bari waxba kama yima. Waa dadkiisa madaxweyne Muuse Biixi oo leh bari waxba kama yimaadaan, dad ma jiro ayuu dee lahaa. Macnaha waxaa taa keenay dee xaba magalaha halka gobolka Sool, halka gobolka Awdal uu ugu jiro galbeed, haddii gobolladan Sool iyo bariga Sanaag ay ugu jiri lahaayeen bariga, dee bari waa horu mari lahaa. Waad og tahay siyaasiyiinta ee Somaliland ilaa iyo warina Cabdulle Xasan dee maahay ogaadeen, dee wuxuu ahaa nin gobolka Togdheer ka soo jeeda, ilaa isaga iyo wixii talin jirayba gobolka Togdheer iyo laba gobol baa aynu ahayn berigii gobol oo Ingiriisku xilligiisa ka dhiga. Gobolkan Togdheer ee Dhulbahanta dege ee Habar Jeclo degta ee Warsangeli dego waa gobolka Togdheer buu ahaa xilligaa, ama waqooyi galbeed ama waqooyi bari. Marka gobolkaasaa madaxoo dhan ka soo bixi jirtay. Maantana kiibaa ugu liitaa labadii gobol, gobolkii kale wuu dhismay ee weliba yaraa. Waa ogtihiin xitaa dhaqaalaha Berbera waxay gobol u qaadan weyday ilaa degmooyinkii lixda habay ku jirtay. Hargeysaa dhaqaala la'aan ku dhacda. Maantana Gabiley ayaa la Sanaag iyo Sool iyo Togdheer ka dhaqaalo badan baa lagu leeyahay. Waa dhaqaale la sameeyey oo la abuuray oo dad baa dee tashaday.
Dhaqaale la abuuro la sameeyey wey oo kastamadii la geeyey.
Waaba naloo tashaday. Marka annagu Axmed Silaayaad garanaysa, Axmed Silaayo waxa laale wixii calanka dastuurka in la furo, in eber laga bilaabo, in calanka la bedelo, in wax la wada yeesho ayuu dee ogolaaday. Dee akhriya waraaqa Cali Khaliif ee Muuse Bixi diiday. Yaa diidan markaa kala halkaa in lalagu hayaa doonayo? For example, mid baan kuu sheegayaa. Maalmo yar baa magaalada Burco laga qaaday casaanka. Sool iyo Sanaag iyo waddankana casaan bay ahaayeen. Degmada Shiikh bay soo joogtay cagaar. Xitaa mar baa maya yalow baan ahayn, yalow hadda ma garat. Qaarna casaan bay dee ahaayeen bariga wixii kasii xiga. Degmada Caynaba iyo casaan bay ahaayeen gobolka Sool oo dhan. Togdheer iyana yalow bay ahaayeen. Marka oo degmada Buuhoodle mooyinta kale yalow bay ahayd. Xaggaasina waaba cagaarba ilaa waxaan ku idhi xagga ushaysa oo dee hay'adaha iyo magaranaysa dee deeqaha. Marka nidaamkaasi waa nidaam jira. Marka dadka way soo dhoweynayaan, xaqna waa u leediin, dadkani idinkamana badna. Hadday xusbi tahayna dee xusbigaa la soo bixi kartaan, cid kama baryaysaan, codkaagaa dee ku haya xuluufo naar naara baad noqon kartaa.
May gaalheesaa maaha.
For example, xildhibaanada qoonda la garanayo oo hartigu leeyahay oo isagu dhexdiisa uu kusoo tartamo. For example, haddiiba intaasoo xildhibaan oo la garanayo 20 hano ka dhig soo oo aad la yidhaahdo macnihi qoondadaas annaga noo xidhan tahay, laakiin doorashaa lagu gelayayo, qofkii cod baa lagu gelayaayo, laakiin dee annaga gudaha yaga ku tartamayna hartiga. Jagooyinka inaanu jagadaa iyo jagadaa iyo jagadaa leenahay. Ilaahu yaa berka belin, dastuurka in la bedelo, calanka in la bedelo, annagana kaayaga astaankiisa uu ka dhex muuqdo. Waxaasoo dhan macnihii dowladda waxay noqonaysaa marka kalsooni baa qof kasta gelaysa wax isla yeel.
Halkaasaan kugu noqonayaa. Waxaas waxaa dee Cali Khalifiya dastuurka loo furo. For example, doodaa jiro macal tabasho ah oo ay qabto macal Awdalde iyo Samaroon qabaan.
Waa run, waa run, kuwaas way qabaan.
Waayo baarlamaankan iminka joogay 1993 waxaa lagu jaangooyey baarlamaankii 60-kii. Dee Habar Jeclo Dhulbahanta ka xildhibaan badnaa 60-kii. Waxa weeye Samaroon Dhulbahanta ka xildhibaan badnaa.
Aad iyo aad.
Marka kiibaa lagu jaangooyey berigaa kiidii deegaanka, marka kiibaa gobolla loo bedelay oo gobollada laga dhiga. Oo for example iminka degmada Caynaba oo kale, markaa 13 xildhibaan gobolka Sool leeyahay, dee degmada Caynabay laba xildhibaan bay helaysaa, waayo gobolka Sool tiradiisa iyo tayadiisa waa xagga kale. Waa laga dhigo Buuhoodloo kale, waxaa laga yaabaa isaguna labadooda inuu ka soo qaado gobolka Togdheer, oo haddeerba xildhibaanka labaad ee Togdheer ugu codka badnaa dee ninkii Barkad buu ahaaye ka soo baxay Werweriye meesha ayuu dee ahaa. Marka waxa weeyaan Axmed Garaadoo dhan de ma coday. Kii Barkadoo qura wuxuu noqday gobolka Togdheer ninka labaad ugu codka badan leh. Marka waxa tabashaa la jirta laleeyahay baarlamaanka Ingiriiska baan cadaalad ahayn oo Samaroontu qabto oo idinka laftarkiina ay idinku kaashanaysay oo indho indho mar ku raacay oo laleeyahay war Ingiriisku ku idinku idisiiyey baasha, waayo 21, 22-na waxaa lahaa Isaaq, 11-na waxaa lahaa beelaha darafyada. Xaqba maahayn bay taagan yihiin qolada Samaroon. Waxa weeyaan kala badh iyo kala badh, 50-50 ha laga dhigo hadda, ma garata? Marka doodo noocaasa baa jira, waayo iminka Samaroontoo kale waa berigaa dee waana wax sharciya, wax beena maaha. Samaroon degmada Boorame, degmada dhulka ay qabsatay Etoobiya ee xadku maray, waayo magaalada Boorame laftarkeeda xadku maraa. Marka Aw Barrayo baa ka weynaa Boorame. Marka Samaroontu way soo noqon dadku masi Etoobiya ma la galaayo, dadku xagga ma u socdaan. Samaroontu waxay ku jiraan dadka soo noqday, waxaana u sahlay Ciisoo baxay oo Jabuuti aaday oo xaggaa markay xornimada qaateen ayay iyaguna soo noqdeen oo Ciise unbay sii daba gureen oo markaa gudaha in badan soo gashay. Markaa Samaroonku waxay leeyihiin waa in lagu noqdaayo dadka la tira koobaa, kow iyo laba iyo saddex. Dadka marka la dhaho qof waliba wuxuu goosanayo baarlamaanka ha ka gooso. Dood noocaasa baa jirta. Marka annagu waxaanu idhahnaa taasi waa bari ha yimaado dhulba.
Garyaqaano ma inaad adoo mahadsan, garyaqaano adoo mahadsan inuu weynow.
Gaar
Aan dhameeye, aan dhameeye.
Ha gaar hayo.
Ereygaan dhamaystiro. Annagu waxaanu idhahnaa markay Samaroon doodan la tidhaahdo, dee bari ma dhammaystirna, Dhulbahantiya Warsangeli ha yimaadaan oo sidiinoo kale ha u codeeyaan, waayo waa reeraha ugu codka badan le Samaroon. Markaasaad awood qaysigu iman karaa, laakiin awood qaysi ka badan ama baarlamaanka dee lama furi karo. Waa midda labaad, Hargeysa oo caasimadii gobolka Beloosheexa, dee dadkii oo dhan baa u guuray oo gobolladii dhan baa sharciyo la xanibay baa xaggaasaa loo guuray. Marka codka yaallaa dee shalayba muu oolin, dhaqaalaha yaallaa dee shalayba muu oolin, waayo gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolka soo saddexaad ee Soomaaliya, qaarna gobolka farad bay ku sheegaan, laakiin Hargeysa ka lixaad bay ahayd haddama garat, iyadoo weliba Berbere wadatay, dadkay Berbere cuna qabatay saarnayd. Marka waxa weeye waxyaaba noocaasa baa jira oo annaga laftarkeega waanu ognahay. Waar bari oo dhan idinka maqlaashihiina bari oo dhan baa ah. Dee iminka dhulka Bar Jecladu degan tahay lootu xoos ma dhamaan.